Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay qorshe uu maamulka Somaliland ku sheegay inuu ku furayo waxaa loogu yeeray safaarad magaalada Qudus, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qorshahaasu aanu lahayn wax sharciyad ama saameyn sharciyadeed, islamarkaana uu meel ka dhac ku yahay mowqifka mideysan ee dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka ee ku aadan magaalada barakeysan ee Qudus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in mar kale ay xaqiijisay sida ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo sheegtay in ay si adag uga soo horjeedo tallaabo kastoo hal dhinac ah oo wax u dhimaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in tallaabooyinka noocaasi ay ka hor imaanayaan shuruucda caalamiga ah, go'aanada Qaramada Midoobey iyo qaaradda ay soo saareen hay-adaha heer gobol iyo kuwa caalami ah ee taageersan xaqa shacabka Falastiin iyo ilaalinta aqoonsiga magaalada barakeysan ee Qudus. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in maamulka Somaliland aanu lahayn awood sharciyadeed oo uu ku geli karo heshiisyo diblomaasiyadeed ama xiriir caalami ah oo matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland ay weli tahay maamul ka tirsan Soomaaliya oo aan helin aqoonsi heer caalami ah. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ku soo aadeyso xilli ay Israa'iil dadaal ugu jirto inay xoojiso xiriirada ay la leedahay qaar ka mid ah maamulada iyo dalalka ku yaala Geeska Afrika, arrintaas oo dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xustay in mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin uu yahay mid taariikhi ah oo aan isbeddel lahayn, iyadoo Soomaaliya marar badan codkeeda ku taageertay shacabka Falastiin shirarka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo ururada Islaamka ayaa si u dhow ula socda arrintan, iyadoo laga cabsi qabo in tallaabooyinka noocaaniha ay si kordhiyaan xiisadaha diblomaasiyada ka taagan gobolka. Somaliland ayaa shaacisay inay qorsheynayso inay safaarad ka furato magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ee Israa'iil xooga ku haysato, halka Israa'iil ay sidoo kale sheegtay inay ka furan doonto safaarad magaalada Hargeysa, sida uu sheegay danjiraha Somaliland ee Israa'iil, Maxamed Xaaji. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn xoogan oo ka timid siyaasiyiin, culimadiin iyo qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ku tilmaamay tallaabadan mid dhaawaceysa mowqifka mideysan ee shacabka Soomaaliyeed ee taageerada Falastiin iyo difaaca magaalada barakeysan ee Qudus.